Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dadkaas diidan isla mar ahaantaana aad uga soo horjeeda isbedelada ay sameeyeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan meelmarintii xildhibaanada labada qali dhawaan ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah dastuurka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ansixinta wax ka beddelka dastuurka Sabtidii ay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inaan la aqbali karin in la is hor istaago go'aanada ay gaaraan hay'adaha dastuuriga ah, isagoo ku afgaabsaday in xukuumadda ay ka go'an tahay dhageysiga ciddii tabasho qabta. Xukuumadda waxaa ka go'an inay dhegeysato ciddii tabasho qabta, balse lama aqbali karo in la is hor istaago go'aanada ay gaaraan hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, iyada oo wax kasta dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida, ayuu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda mar walba waxay diyaar u tahay inay dhegeysato aragtida iyo sidoo kaleetaba dhaliilaha ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta kala duwan, balse ma aha in is hortaag ay ku sameeyaan wax ka bedel walba ay sameynayaan hay'adaha dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay tillaabadii Sabtida waxa uu ku macneeyey mid bilow ah islamarkaana oo guul u ah dadka Soomaaliyeed, kuna tilmaamay qodobada la meelmariyey. Waxa uuna ugu baaqay xildhibaanada inay dhammaystiraan kuwa haray si dalka uu u yeesho dastuur buuxa. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in la joogo xilligii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u midoobi lahaayeen horumarka dalkooda, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo sidoo kaletaba wadajirka ummadda Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii Ra'iisul Wasaaraha ayaa si aad u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb kamid ah ay mar walba taageeraan dowladooda, had iyo jeerna ay muhiim tahay in shacabka looga baahan yahay inay taageeraan dowladooda. Sarkaal sare oo kasoo goostay Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inuu isku soo dhiibay ciidamada dadka deegaanka. Deegaanka Xinibile ee koonfurta gobolka Mudug waxaa xalay lagu soo dhaweeyey laguna soo bandhigay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xiriir la soo sameeyey ciidanka deegaanka. Ninkan ciidanka deegaanka isku soo dhiibay oo lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Cali ayaa in muddaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ka mid ahaa raggii Al-Shabaab ugu dagaalamayay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka deegaanka beesha degta Xindhibi iyo sidoo kaleetaba ninka lagu wareejiyey ciidanka nabad sugidda qaybta Galmudug ayaa waxaa ciidanka NISA ninkan ay ku qaadeen ama ay ku qaadeenba xaruntooda, islamarkaana halkaas ay wareysiyo kala duwan uga qaadayeen si loo hubiyo halka uu ka yimid sidoo kale inta uu Al-Shabaab ka tirsanaa. Isa soo dhiibidda sarkaalkan ayaa kusoo aadayay xilli shalay ciidanka deegaanka duleedka Xindhibi ay ku qaadeen ilaa 10 nin oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo inta badanna saraakiisha dowladda ay tilmaameen in meedkooda ay aada u daadsanaayeen qeybo ka mid ah wadooyinka magaaladaasi. Sidoo kaleetaba deegaanka waxaa marmarka dambeeya kusii fidaya dagaalka xoogan ee ciidanka dadka deegaanka ay kula galayaan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kala duwan ee dowladii ku dadka deegaanka ay ballan qaadeen in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida markaasi ay tilmaameenba. Ciidamo ayaa la kala dhex dhigay beelo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Baa, iyadoona dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baa ayaa sheegaya inuu istaagay dagaalkii maalmo ka socday gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, dagaalkaas oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo weli ay is hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, waxaana loogu baaqay dhinacyada halkaasi ku diriiray inay joojiyaan colaadaasi. Wararka ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay ku baxday xiisadaasi, waxayna ciidamo kala dhex dhigtay labada dhinac si looga hortago dagaal mar kale ka qarxa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaalo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Diinsoor, waxa ayna marmarka dambeysa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan beelaha halkaasi ku sugan si xal buuxa looga gaaro colaadaasi. Dagaaladan oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi oo gashay xaalad adag. Diinsoor ayaa waxay kusoo noqnoqday xiisado dagaal oo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi, waxaana marar badan halkaasi ka qarxay dagaalo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega, waxaana marmarka dambeysa loogu baaqayay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay xal buuxa ay ka gaaraan colaada halkaasi kusoo laalaabatay. Ugu dambeyntiina Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku-xigeenkiisa u magacaabay nin Soomaali ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si lama filaan ah siyaasi Soomaaliyeed uu kasoo jeeda dowlad deegaanka ugu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wareegto uu soo saaray ugu magacaabay ku-xigeenka Aadan Faarax oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad deegaanka Itoobiya, sidoo kaletaba dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed iyo xukuumadda ka horeeyay. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ay iskugu yimaadeen xisbiyada siyaasadda Soomaalida ku jirto ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xubinta Soomaalida weydiiyeen sababta aysan Soomaalida uga soo muuqan xilalka sare ee dowladda. Gabagabada shirkan ayaa si lama filaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku-xigeenkiisa u magacaabay ninka Soomaaliya, iyadoona ay aada usoo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Itoobiya, sidoo kaletaba guud ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya.
Ninkan loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka Itoobiya sanadkii 2020-kii. Waxaa sidoo kale uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka intii u dhexeysay sanadkii 2018-kii ilaa sanadkii 2020-kii. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay inay markaan heleen dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabkeedaba matalaad dhab ay ku leeyihiin dowladda federaalka Itoobiya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.